Hay-adda socdaalka ee Somaliland ayaa waxay soo saartay habraac cusub oo laga doonayo dadka safarka u ah Jamhuuriyadda Somaliland, sida kuwa ka soo gala dhinaca cirka, gaar ahaana garoomada Cigaal ee magaalada Hargeysa iyo garoonka caalamiga ee Berbera. Habraacan cusub ayaa wata shuruudo looga baahan yahay qofka doonaya inuu yimaado Somaliland, waxaana ka mid ah qodobada ay soo saareen: qofku inuu haysto baasaboor wakhtigiisa dhicitaanku ay ka hadhsan tahay 6 bilood iyo ka badan, in qofku uu haysto tikidhkii laabashada ama tikidhkiisa safarka, inuu caddeeyo inuu haysto dhaqaalihii uu dalka ku joogi lahaa muddada uu Somaliland ku sugan yahay, in la helo cid lagala xidhiidho ama huteel uu ballan kasii qabsaday. Dadka asal ahaan Soomaaliga ah ama qurbajoogta Soomaalida ah loogama baahna caddayn maaliyadeed ama tigidh noqosho. Dadka soo degaya waa inay bixiyaan lacagta fiisaha soo gelitaanka oo ah mid lagu bixinayo goobaha ay dalka ka soo galeen. Kalena wadanka Jarmalka ayaa amaawiirtan iyo shuruudahan hay-adda socdaalka ee Somaliland ka soo saartay dadkeeda ku fartay inay u hogaansamaan amaawiirtaasi, in dalkugalka fiisaha ka qaadan karaan madaarada magaalooyinka Somaliland, iyadoo meesha ka saartay in muwaadiniinteeda Jarmalka ah ee magaalooyinkaasi aadaya looga baahan yahay e visa Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Jarmalku waxay muwaadiniinteeda uga digtay xaaladaha amni, caafimaad iyo nololeed ee gobolka, gaar ahaana dhulka Soomaalida oo aada u hooseeya, iyadoo ku talisay in ay iska ilaaliyaan. Si kastaba ahaatee, warkan ka soo baxay iyo sidoo kale amaawiirtan ku saabsan siyaasadda cusub ee dalkugalka Somaliland ayaa noqonaya mid laba u kala saaraysa dalkugalka dowladda federaalka ee visa online ee dhowaan habraaca ay Soomaaliya dejisay iyo sidoo kale siyaasadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay wax kaga bedeshay dalkugalkeeda, iyadoo la isticmaalayo dalkugalka Somaliland, islamarkaasina garoomada magaalooyinka Somaliland ee warbixinta lagu sheegay laga qaadanayo kugalka Somaliland, taasi oo tallaabo weyn noqotay oo wax ka bedeshay mowqifka Somaliland ee ku aadan dhinaca dalkugalkeeda.